Rajuhu waxa qalbiga oo lagu xiro shayga la jecel yahay mustaqbalka. Rajuhu waa sidaas, walaalayaal, waa qalbigaada aad ku xirtid shayga mustaqbalka la jecel yahay, wakhtiyadaas kugu soo socda, shayga aad doonaysa inaad haleeshid ama aad heshid, Ilaahay ku siiyo, waa inaad qalbiga aad ku xidhid, sida ay ahlucilmigu tilmaameen. Lidaalika Ibni Qayim caleyh raxmatullaahi ou yidhi rajuhu waxaa weeye waa in la fayriyaa oo qofku eeg eegaa ilaa sicati raxmatillaahi tabaaraka wa tacaala, waasicnimada iyo weyninka ay la eg tahay naxariista eebbaheen. Lidaalika ahlucilmigu qaarkood dhaheen waa in qofkuu ku bishaaraysto Rabbiga inuu jiro iyo fadligiisa, in lagu farxo Ilaahay tabaaraka wa tacaala karamkiisa. Qaar waxay dhaheen waxaa laga wadaa rajaha waa in lagu kalsoonaado Ilaahay tabaaraka wa tacaala wujuudkiisa iyo ahaanshihiisa inuu jiro. Walidaalika intaa ay cilmigu sheegaan ayay bimacnaa waaxid iskugu imaanayaan, oo khayrka la rajaynaya macnaha badan ayuu yeelanayaa. Oo ahlucilmiga rajaha erayga ay ku filaan markaa isku soo ururisid hal meel ayuu iskugu biyo shubanayaa oo iskugu imaanaya, sida ahlucilmigu tilmaameen. Qur-aanka kariimka eraya ku yimid oo bimacnaa rajaha tilmaamaya dhowr macno ayay qaataan Qur-aanka kariimka. Haddaad ku aragtay laf rajaha ah Qur-aanka kariimka, macnayow badan ayuu qaadanaya oo kala duduwan, hadba kelimada uu ku dhex jiro ayuu macnaheeda qaadanaya. Oo mar Ilaahay tabaaraka wa tacaala rajaha wuxuu ka wadaa bimacnaa khawf, cabsi ayuu ka wadaa mararka qaarkood. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa isaga leh: faman kaana yarjuu liqaa'a rabbih, cidda ka cabsanaysa Ilaahay la kulankiisa, falyacmal camalan saalixan walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Aakhira suurat alkahf Ilahay wuxuu yidhi cidda ka cabsanaysa Ilaahay la kulankiisa oo qalbiga ku haysa inuu Ilaahay la kulmayo oo Ilaahay xisaabin doono tabaaraka wa tacaala, oo Ilaahay uu maaragtay dhiraan dhirin doono, Ilaahay ka dambeeyo, turjumaanna asagoo u dhexayna isla hadli doonaan, qofka sidaa ka cabsanaya camal wanaagsan baa badbaadinaya maalintaase. Camal wanaagsan intuu nool yahay ha sameeyo, Ilaahay ha ka xishoodo, cibaadada Ilaahayna cidna u duwin, wuxuu Ilaahay gaar u lahaa ha yaraada ha weynaado, meel kale yuusan u leexin iyo axad iyo ruux kale Ilaahay abuuray. Bimacnaa aayaddaas markii rajaha ay ku timid faman kaana yarjuu, Ilaahay cidda ka cabsanaysaa laga wadaa, oo bimacnaa rajahana hadda aayadda ku jira khawf baa loola jeedaa. Lidaalika Nebi Shucayb calayhi salaam qoomkiisa markuu la hadlaya uu yidhi: ucbudullaah, Ilaahay caabuda, warjul yowma alaakhira, maalinta aakhira oo dambaysana ka cabsada ayuu yidhi. Warjaha hadda ku tilmaamay ereygaasna waa cabsi. Lidaa wuu ku sii daray: walaa tacthaw fi lardi mufsidiin, dhulka Ilaahay fasaad ha ku samaynina, maxaa yeele haddaad ku samaysaan Ilaahay baa idin cadaabay, Ilaahay cadaabkiisana iska ilaaliya ayuu yidhi. Lidaa Ilaahay tabaaraka wa tacala aayad kale ku yidhi: liman kaana yarju llaha walyowma alaakhir. Oo aayaddu waxay ahayd: laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana, rasuulka Ilaahay waxaa idinkugu sugan dayasho wanaagsan inaad ku dayataan. Nebi sideedaba xumaan loogama daydo, xumaanba ma sameeya, maxaa looga daydaa? Nebi wuxuu ku hadlo ama uu sameeyo ama ummadda u soo jeediyo waa manfac adduun iyo aakhiraba ummaddaas u sugnaaday. Marka ciddii rasuulka ku dayanaysaa waxaa ugu sugnaatay rasuulkaasi dayasho wanaagsan. Bimacnaa rasuulka haddaad ku dayatid meel xun Ilaahay ku dhigi mayo adduun iyo aakhiraba. Laakiin Ilaahay jalla wacalaa wuxuu daba dhigay liman kaana yarju llaaha walyowma alaakhira. Sidaana waxay u sugnaatay ciddii ka cabsata Ilaahay yowma alaakhira iyo maalinta dambe. Ilahay sidaasuu le: wadakara allaaha, Ilaahayna xusay, kaiiran, in badan. Qofkaasi ayaa ka faa'iidaya dayashada rasuulka. Laakiin cidaan Ilaahay ka cabsanayn oo maalinta qiyaamaan ka cabsanayn, dikri Ilaahayna aan samaynayn, rasuul inuu ku daydo yacni maba fahmayaba, muxuu ku daydaaba? Marka asaga wax qiimo ah lama lahan rasuulka Ilaahay ku dayo. Marka qaarkood aad dhahdaan rasuulka Ilaahay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ku dayda, ayay qaarkood kula yaabayaan ama ay qofka sidaa ku yidhi ay huruufayaan ama si kale ay u arkayaan inuu yani ujeeddo kale uu ka leeyahay. Kuwaas waxay tusaysaa, calaamad u tahay cabsida Eebbe iyo cabsida yowma alqiyaama iyo dikriga Ilaahay baa ku yar, sida Ilaahay tabaaraka wa tacala uu yidhi. Rajaha macnaha labaad oo Qur-aan ku yimid waxaa weeye waa tamac, in la tamciyo oo la filo naxariista Ilaahay. Ilahay wuxuu yidhi: in aladiina aamanuu waladiina haajaruu wajaahaduu fii sabiili illahi ulaa'ika yarjuuna raxmat Allahi wallahu gafuurun raxiim. Kuwa Ilaahay rumeeyey iyo kuwa muhaajiriinta ah fii sabiili illaahina jihaadka ku jira, ulaa'ika yarjuuna, kuwa waxay filayaan raxmatallaahi, Ilaahay naxariistiisa, wallahu gafuurun raxiim, Ilahayna waa mid dembi dhaaf badan. Lida hadda aayadda loola jeedaa filitaanka Ilaahay iyo damciga naxariista Ilaahay la filaya aayaddaas, bimacnaa rajaha hadda ku yimid. Macna saddexaad baa jiro rajaha uu qaato Qur-aanka kariimka, waa tawaqucu thawaab, in la fisho thawaabka. Qur-aanka kariimka mararka qaarkood lafdiga rajaha waxaa lagu fasiraa inuu qofku fisho thawaabka iyo abaalmarinta. Ilaahayna jala wacala wuxuu yidhi: waimaa tucridanna canhum ibtiqaa'a raxmatin min rabbik tarjuuha Faqul lahum qawlan maysuura. Ilaahay wuxuu yidhi markuu ka hadlaya dadka tuugsanaya oo ummadda muslimiinta wax weydiisanaya, ruuxa wax la weydiisanayo oo wax gacantiisa lagu og yahay ama la filayo in wax laga helo, Ilaahay wuxuu kula dardaarmay hadduu qof ku yimaado walaalkaay oo muslima ama qof miskiina uu ku yidhaahdo waxaysii, adigana markaa uu ku yidhi waxaysii aada gacanta waxba ku hayn, maxaa samaynaysaa? Macaayin, ma dilin, ma cayrin? Maya. Ilahay wuxuu ku yidhi tabaaraka wa tacaala, haddaad ka jeesataan kuwa tuugsanaya adinkoo filaya naxariista Ilaahay, taasoo tarjuuha aad filaysaan, marka waxaa ku tidhaahdaan dadka masaakiintaa, faqul lahum qawlan maysuura, hadal macaan oo fudud ku dhaha. Hadday markaa aydin weydiisanayaan ayna adinku waxba ku hayn, oo bimacnaa hadal wanaagsan ku dhaho, waxaa ku tidhaahdaan waan filayaa maale, bal maalin kale igu soo noqo, mar kale ii imow, saacadda heblaaye ii imow, waxbaan filayaaye, maal iyo lacag waxbaan filayaaye. Ilahay wuxuu ku yidhi hadal wanaagsan ku dhaha, ama Ilaahay ha noo wada sahla ku dheh. Hadal wanaagsan oo yacni dagaaluusa ka muuqan ku dhahaya. Ilaahay sidaa ayuu nagu tarbiyeynaya tabaaraka wa tacaala. Waa marka Ilaahay jalla wacalaa ummadda ay ka amar qaadanayaan, laakiin ummadda Ilahay xarigiisa ka furata iska yaacaysa, yacni way adag tahay siay u qaat awaamirta Ilahay ama u fahmaan ama ay u tixgeliyaan. Rajuhu bimacnaa Ilahay uu ku tilmaamay daraf. Ilahay wuxuu leeyahay waalmalaku calaa arjaa'iha. Rajahan hadda lagu tilma waxaa laga wadaa maalinta qiyaamaha malaa'igta Ilaahay tabaaraka wa tacaala geesaha samaawaadka ayay fadhiyaan maalintaas, atraafta samaawaadka ayay taagan yihiin malaa'igta qiyaamaha markii ay dhacayso saacadda qiyaamaha. Mar waxay noqotaa lafdiga rajaha Qur-aanku ku keenaa alxabsu, bimacnaa xabsi ahaan. Ilaahay tabaaraka wa tacala isagoo ka xikaayoonaya Fircawn iyo kuwii malcuuniinta ay la socday ay ku dhaheen qaaluu arjih wa akhaahu wa arsil fi lmadaa'ini xaashiriin bay dheheen. Markuu yidhi Fircawn Muuse aan dilayo kan la socdae Haaruuna, Ilaahay tabaaraka wa tacala wuxuu nagu yidhi inay ku dhaheen kuwii isaga la joogay Fircoon, ay dhaheen arjih, xoogaa xabis bay dheheen, dib u dhig bay dheheen, isaga iyo walaalkiis magaalooyinka saaxiriin la dooda ha kaaga soo ururiyeena dad u dir bay dheheen, laakiin intaa ka soo horreysa saaxiriinta lagu keenayo xabis, yacni arjih, yani xabsi ku tuur wey. Marka lafdiga rajaha Qur-aanka aayadda ku yimid hadda waxaa loola jeedaa bimacna alxabsi ayaa loola jeedaa. Mararka qaarkood rajuhu Qur-aanka lafdiga wuxuu ku yimaadaa isagoo loola jeedo attark wata'khiir, in waxa shayga laga taga ama dib loo dhigo. Lafdiga rajaha uu ku soo aroraa Qur-aanka Kariimka. Ilahi wuxuu yidhi wa aakharuuna murjawna liamri illahi imaa yucadibuhum wa imaa yatuuba calayhim wallahu caliimun xakiim. Markuu ka hadhay saddexdii saxaabi ee ka hadhay qaswatu Tabuuk sanadkii sagaalaad, Ilaahay wuxuu yidhi waa koox dib loo dhigaya arrinkooda si Ilaahay toobadooda ama xukun Ilaahay uga soo dejiyo. Wa aakharuuna murjawna, waa la dib dhigay wey ama waa laga tegey, oo munaafiqiintii markii toobada laga aqbalay Rasuulka Ilaahay calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu amar ka sugayay saddexdaas maadaamaysan munaafiqiin ahayn. Aayadka Ilahay wuxuu yidhi turji man tashaa minhunna wa tu'wi ilayka man tashaa. Markuu rasuulkii ka hadlay calayhi salaatu wasalaam iyo xaasaskiisa, xaasas badan oo rasuulka ilaa 9 gaari ayuu qabay calayhi salaatu wasalaam. Marka rasuulka Ilaahay waxaa loo fasaxay oo xukum khaas u ah ayaa waxaa laga siiya haweenkiisa, oo ah inuu habeenku tuu doona la seexdo, tuu doonana uu u gooyo, oo dadka kale lama wadaagaan ragga kale ee dumarka badan ama labada iyo saddexda iyo afarta qaba, oo ma bannaana ayaga inay habeen kasta mid iska agjiifaan. Yacni cadaaladdu waa maxay? Waa taqsiim, in u qaybiyo habeenada iyo hoyga iyo la jiifsiga. Ama rasuulkeena taa waa ka duwan yahay. Nabigeena Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ku yidhi haweenkaada waa dib dhigin midaad doonaysid oo ayaga ka mid ah, midda aad doonaysina waa soo dumaysaa, waad la seexanaysaa. Marka rasuulka takhyiirkaas ayaa la siiyey, oo markaas hadda aayadda turji laga wada, yacni waa dib dhigaysaa midda aad doontid oo haweenkaada ka mid a ayuu Ilaahay ku yidhi fii suurati Alaxzaab. Marka rajaha ay dadka Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka filayaan, oo bimacnaa hadda kaan ka hadlayna ah, waa midka ay filayaan ummadda naxariista Ilaahay, inaysan naxariista Ilaahay ka quusan. Laa taqnutuu min raxmatillaah. Ilaahay isagoo la hadlaya rasuulkiisa, Ilaahay jalla wacalaa wuxuu yidhi: Rasuul Ilaahay, waxaad ku dhahdaa ummadda ha ka quusanina naxariista Ilaahay. Naxariista Ilaahay mid yar iyo mid weyn, adduun iyo aakhiraba. Marka lama ogolaa naxariis Ilaahay inaad ka quusatid. Lidaa Nebi Ibraahim calayhi salaam markay u yimaadeen malaa'igta u bishaaraynaysay, waxay ku dhaheen: "Wiil cilmi badan ayaan kugu bishaarayn." Markaana Nebi Ibraahim calayhi salaam iyo xaaskiisu 100 sanay ku dhow yihiin labadooduba. Xilli la dhalo waa dhaaf, oo xaas xilli ay dhasho waa dhaafta. Lidaa waxoogaa istiqraabsadoo qariib bay la noqotay Nebi Ibraahim in haweeney 100 jira ay ilmo dhasho. Marka wuxuu yidhi: "Sidee ay u dhalaysaa haweeney? Waaba caaqire, waaba dhalma daystay," buu yidhi. "Sidee ay u dhalaysaa wiil?" buu yidhi. Marka waxay ku dhaheen malaa'igtu: "Naxariista Ilaahay miyaad ka quusanaysaa?" Nebi Ibraahim taasuu intuu la yaabay ayuu wuxuu yidhi: "Cidda naxariista Ilaahay ka quusataa waa qof ay u dhammaatay," buu yidhi, oo min addaaliin, dadka dhumay ayuu ka mid yahay wey.
Ee meehee naxariis Ilaahay ka quusan maye. Hadda caadada noo taalla waxay tahay haweenay 100 gaadhi inaan anna ka filin inay dhasho, laakiin naxariista Ilaahay waa gaar. Lidaabaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala ilmo ugu abuurayoo loo hagaajiyey haweentiisii oo ninkeedii loo hagaajiyey oo ilmo dhashay, oo Isxaaq bay u dhashay, Isxaaqna Yacquub buu dhalay. Marka naxariista Ilaahay lagama quusto, walaalayaal, haddii dhibaatooyin adduunya ay kula soo gudboonaadaan. Maxaa yeelay laabudda dhibaato adduun way dhicin, walaalayaal. Markaan dhibaatadaas rabbigii keenay inuu faydi karo, taasi ku talagal oo taa weligaa niyadaada u badi. Lidaalika taa inaad ku noolaatid baa waajib ah. Dhibaatooyinka adduunyadu way kala duwan yihiin, walaalayaal. Ilaahay jalla waala wuxuu kugu imtixaamay cudur ayuu kugu imtixaamay, iyadoo xagga kalena sabirkii aad wadatid. Waxaad fishaa Ilaahay ad fishaa inuu kaa faydo xanuunkaani oo mar kasta niyadaada aysan shaki ku jirin. Haddii Ilaahay uu kugu imtixaamo xoolo la'aan iyo faqri, faqri baa Ilaahay kugu imtixaamay iyo xoolo la'aan, waxaad ogaataa oo fishaa Ilaahaygi faqrigan iyo maal la'aantan kusaan kugu imtixaamay, haddana adoo sabrigii lagaa rabo waa inaad ku dadaashaa inaad fishid Ilaahaygi waxaan keen inuu faydi karo. Maalin maalmaha ka mid aad maal aad heli doonto, faqiirnimada aad ka baxaysid. Sabab kan maalka haysto aad arkaysid ma asagaa ku dhashayba? Asba maalin buu adoo kale ahaayoo faqiir ahaa, maalin buu helay maalka. Adduunyaduna cid uu la dhashay ma jiraan, walaalayaal. Cidduu Ilaahay jecel yahayna waa siiyaa, cidduu Ilaahay nicib yahayna waa siiyaa. Oo gaalada waa ka yaa ka lacag badan gaalada? Maca daalika waa Ilaahay aad buu nicib yahay, waa shayaadiin. Maxaa yeelay miisaan baysa ka lahayn Ilaahay agtiisa adduunyadu. Laakiin annaga qaar ka mid ay miisaan nala leedahay, laakiin Ilaahay miisaan lama laha. Iimaanka iyo sabirka iyo rajaha iyo khayrka lama siiyo ilaa miduu Ilaahay jecel yahay mooyaane. Mid Ilaahay raalli ka yahay adduun iyo aakhira buu intaa Ilaahay iskugu daraa. Marka laabudda waxaad fahamtaa in Ilaahayga xoolo la'aantan ku dhigay inuu faydi karo. Weligaa murugaha isku badi, salaada iyo wanaagga daldal, ayadaa loo kaalmaystaa adduunkee dhibaatooyinka ka imaanaya. Ammaan la'aan baa Ilaahay kugu imtixaamay magaalada deganay iyo dalkaadiiba. Ammaan la'aan iyo fawdo iyo balaayo baa Ilaahay kugu imtixaamay iyo dowlad la'aan. Waxaad ogaataa ammaan la'aantan Ilaahay xukunkiisa qadarkiisay ku dhacday, dowlad la'aantaana waxay ku dhacday Ilaahay xukunkiisa. Laakiin waxaad ogaataa Ilaahaygii keen inuu faydi karo ammaan iyo barwaaqo iyo dowlad ku noolaan kadhib. Taana waa inaada weliga ka quusan. Ilaahay wuxuu kugu imtixaamay dad dadka dilaya oo meelay ka socdaan iyo meelay u socdaan la aqoon, oo ayaga haddii la weydiiyo maanta waxay ku jawaabaan garanay. Dadkaana waxaad ogaataa maadaamay dembi annagu aan leenahay ay ka dhasheen, waxaad ogaataa in Ilaahay uu faydi karo, qalbigooda uu soo hanuunin karo, ama Ilaahay uu adduunka dhaafin karo, ummadda uu ka qabanayo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu kugu imtixaamay ummad. Markaa aragti ummadda muslimkaa saa iskugu qarxinayso, dhibaatooyinka ku samaynaysaa, inkastoy dembi ummadda ay keensatay ay tahay oo dunuubtooda ay ka mid tahay, haddana waxaa ogtaa ruuxaasi inuu Ilaahay kaa qaban karo, Ilaahay uu kuu keeni karo ammaan iyo inaad maaragtay adduunkaada ka faa'iidaysatay, adoo Ilaahay tabaaraka wa tacaala aakhiradiisana zahay wanaagsan usii qaadanaya. Waa inaad ku fakadhaa inuu Ilaahay waxaanu dhan faa'iidi karo. Marka laa taqnatu min raxmatillaah, naxariista Ilaahay noocay doontaba ha noqotee ha ka quusanina, yacni quus ha kaysu istaagnina. Taa lama ogola, waa xaaraam. Qof naxariis Ilaahay ka quustay waa qof dhunsan oo dariiqii wanaagsan ka dhumay oo maaragtay ka leexday, sida Ilaahay sheegay isagoo ka xikaayoonaya Nebiga Ibraahim ahaa calayhi salaam. Waxaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala kugu imtixaamay caruur la'aan buu kugu imtixaamay. Xaggii kale iyo dadaalka adoo la dadaalaya kalan, waa inaa ogaataa ilmo la'aantan Ilaahigii keenay inuu qaadi karo, ilmo uu keeni karo. Taana waa inaada ka quusan. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu kugu imtixaamay waali ama xanuuno, waxyaalo kale Ilaahay kugu imtixaamay. Wuxuu Ilaahay kugu imtixaamay xaas la'aan buu. Adduunyada dhibaatadeeda ma yaro, walaalayaal. Ama nin la'aan buu Ilaahay kugu imtixaamay. Adduunku dhibaatooyinkiisu way badan yihiin, wayna kala duwan yihiin. Qof walbana meel bay ka haysataa adduunkaada arkaysid. Hamoodii ummadoo dhan inay raaxaysanayso, nin walba waxbaa ku taagan iyo qodax maaratay baa ku laqraadan. Laakiin Ilaahayga waxaa keenay inuu faydi karo oo barwaaqo la gaari karo. Ogow inuu jiro Ilaahay tabaaraka wa tacaala, waxaana uu keeni karo. Lidaaba Abuu Hureyra radia Allahu tacala canhu rasuulka Ilaahay u yimid. Markaasuu: "Rasuulka Ilaahay, waa dul qaadan kari waaye, ee lacaga aan ku guursado isii, rasuulka Ilaahay." Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa toosiyey. Bimacnaa xataa wuu soo soomay oo Abu Hureyra soom iyo cibaado loo tilmaami mayo, laakiin xataa isagoo soo soomay oo Nebi Maxamed isagoo yidhi, yacni haddaad xataa weydaan waxa aad ku guursataan, shahwada waxaa idinka jabinaya soom iyo gaajadaase, taa sameeya. Abu Hureyra tii waa sameeyey, laakiin waa soo xad dhaaf. Markaasuu rasuulku yidhi: "Rasuulka Ilaahay oo dulqaadkii waa igu yaraaday," buu yidhi. "Hee, waxaad ii samaysaa lacag isii iyo xoola aan ku guursado." Rasuulkuna markaas gacanta waxba kumaayo. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "Wixii Ilaahay kuu qoray, qalimkuu kuugu qoray waa ku qallalay, ee sidaas isku dhufaan ama ku sabir," buu yidhi.
Abuu Hureyre waa iska samray. Waagii dambe Ilaahay xaas wanaagsan buu siiyey, carruurtiisii ciidday ka bateen, ilaa rag taabiciinoo fadli badanoo waaweyn ay gabdhihiisa guursadeen. Marka waxaad ogaanaysaa haddii taasoo kale Ilaahay kugu imtixaamo inuu Ilaahay maalin kaa faydi karo. Taana waa inaada ka quusan naxariista Ilaahay, maxaa yeele naxariista Ilaahay ka mid tahay taase. Ruux kastana inuu ku dadaalaa Rabbigiisii abuuray inuu maamulayo. Dhibaata hadday ku soo madho, laazim ma ahan inay sii joogto, way ku dhaafi, laakiin waxaa ka dambeeya wanaag baa ka dambeeya. Haddii cusri uu kusoo maro, culays, dhibaato xagga adduunyada nooc kasta noqotaba, Ilaahay wuu ku dhaafin karaa, laakiin waxaa ka dambeeya yusri wanaagsan. Haddii wanaag uu kusoo maro ku horreeyey, wanaagga waa lagaa qaadaya. Maal baad ku dhalatay iyo maaragtay maalqabeen baad ka dhalatay, maalin baa lagaa qaadaya. Maxaa yeelay cusriga iyo culaysku laba fudayd ayuu u dhexeeya. Marka qof kastoo muslima Ilaahay ha ka quusan naxariistiisa adduunya aakhiraba. Lidaa la doonaya ruuxa muslimkaa inuu ku noolaado bayna alkhawfi waalrajaa, cabsi iyo rajo dhexdood inuu ku noolaado. Bimacnaa wuxuu filayaa rajaha naxariista Ilahay, inuu Ilaahay u naxariisan karo. Dhinaca kale wuxuu filaya inuu Ilaahay cadaabi karo oo cadaabka Ilahay buu ka cabsanaya. Labadaa waa inaad ku dhex noolaata inta adduunka nooshahay. Sababtu waxay rajo keliya haddaa adduunka ku noolaatid oo aamin baad ka noqotay cadaab Ilaahay oo istiraadiba Ilaahay cadaab kuguma talagelin, kuwaasi waa kuwa khasaaray uu Ilaahay tabaaraka watacala, kuwa sidaas samaynaya. Haddii dhinaca kale aad cadaab ka cabsanayso, rajihiiba aad hilmaantay naxariista Ilaahay, oo mar kastaba cadaabka aad ka sheekayso, oo cadaabka markaa aragtidba istiraadidba ummad la jannaynayo loo naxariisanaya ma jiraan, oo markaa khawf aad kaga noolaatid, taana ma fiicno. Waa ummad xun way kuwaas oo naxariista Ilaahay cidda ka quusata Ilaahay wuxuu yidhi waa kuwa gaalada ah. Laakiin qofka muslimka ee mu'minka waa inuu u dhexeeya labadaas, isagoo cadaabkii ka cabsanaya haddana jannihii waa inuu rajeeyaa. Laakiin markay naftu ku soo xaadirto oo adduunka uu ka sii aruurayo oo naftu kalxamaha timaado, xagga rajaha waa inuu u bataa, sida culammadu inay tilmaameen. Oo markaasi waa inaad ka fishaa Ilahay inuu ku janneeyo, cadaabkan uu kaa ilaaliyo, malaa'igta iyo maaragtay cadaabulqabriga iyo munkar iyo nakiir inuu Ilaahay kaa badbaadiyo, fitnada qabrigana inuu kaa badbaadiyo. Marka waa inaad rajaha badisaa marka aad geeridaadu soo dhowaato oo ay kalxamaha ku timaado, sida Ilaahay tabaaraka wa tacaala oo markaasi kuu janneeyo kuguna naxariisto. Lidaabay culammada raxmatullaahi tacaala calayhi ay rajaha iyo khawfka ka hadleen. Lidaalika Alghazaaliyu raximahullah ayuu yidhi rajuhu iyo khawfku waa ay ku duulaan qof kasto meel uu mahadinayo inuu u dhowaado doonayo. Ruux kasta oo doonaya meel uu ku mahadiyo inuu gaaro, bayna alkhawfi waalrajaa waa inuu ku noolaadaa, ayuu yidhi alimaamu Alghazaaliyu raximahu llahu raxmatan waasica. Lidaalika Sufyaan raxmatullaahi tacaala calayhi ayuu yidhi qofkii dembaaba dembi oo ogaada Ilaahay inuu yahay mid ka awood badan oo markaasi dembidhaafkiisa rajeeya, gafara allaahu lahu dembahu, Ilaahay dembigiisa waa u dhaafaya. Haddaad dembi ku dhacdid, ama ha yaraado ama ha weynaado, markaana aad ogaataadoo dembigii ku dhex jira, alleelaha Ilaahayba dembi ka gashay, Ilaahayna waa kaa xoog badan yahay, amuu sidaani kuu ciqaabaaba, oo markaa Ilaahay awooddu kugu dul lahaa aad soo xasuusatid adoo dembigii ku dhex jira, oo markaa aad rajaysay dembidhaafka Ilaahay. Wuxuu yidhi caalimkaasi Ilaahay waa u dembidhaafaya ruuxaasi. Bimacnaa haddaad dembi ku dhacdid adoo dembigaa ku jira, intaad Ilaahay ka xishooto oo aad tidhi war Ilaahay waa kaa awood badan yahay, awoodda Ilahay iskaga celisi ma haysid, wax ka caragelinayna waad ku jidhaa, talow amay kuu fiicantahay inaad dembigaad ka noqotid, markaana rajeeyo dembidhaafka Ilaahay oo dembigaas inuu u dhaafo, Ilaahay waa u dembidhaafaya, ayuu yidhi Sufyaan. Kirmaani isaguna wuxuu odhan jiray qofku inuu rajihiisu wanaagsan yahay waxaa lagu gartaa, buu yidhi, xusnu taaca, taacadiisu inay wanaagsan tahay. Laakiin qof taariku salaad ama qof aan Ilaahay ateecin oo Ilaahay maalin kasta dembi uga jira, haddana hadduu yidhaahdo Ilaahay waxaan ku noolahay rajihiisa, kaasi waan kaan soo tilmaannayoo waa mid ay u dhammaatay oo daal dhumay weeye. Oo qofka rajaha keliya adduunka iskaga noolaada oo moodayo inuu keligii janno loo sameeyey, cadaabna aan lagu talagelinba, ruuxaasi waa ruux dhumay. Marka qofka rajihiisu inuu wanaagsan yahay waxaa lagu dareemaa inuu Ilaahay caabudo oo Ilaahay ateeco, Ilaahay ka dambeeyo. Axmed bin Abilxawaari waxaan ka maqlay, ayuu yidhi Abu Sufyaan Addaarin ayaan waxaan ka maqlay anoo maalin dul istaagay isagoon arkayn. Markaas intaan soo gaaday isagoo meel fadhiya ayaan dushiisa istaagay buu yidhi. Waxaana ka maqlaya markaas imana arkayne hadal waxaan ka maqlay asagoo ku haya: Ilaahayow, haddii ay dembiyadaydu ila dheeraadaan oo dembiyadaydu ay ilay bataan, waxaan raadinayaa oo dalbayaa dembidhaafkaada iyo cafintaadaan raadinayaa. Haddaad towba ay waafajisid, deeqsinimadaada ayaan rajaynayaa. Haddaad naari gelisidna, Ilaahayow, waxaan u sheegayaa dadka naarta markaa igula jira inaan ku jeclahay. Sidaa ayaan ka maqlay, buu yidhi Abu Sufyaan Addaarimi raxmatullaahi tacaala calayhi. Waxaan ka maqlay, ayuu leeyahy caalimkaasi, caalimka kale Isagoo ay arkayn ayaan waxaan ka maqlay hadalkan asagoo ku hadlaya: dembiyadaada aan ku dhaco ka quusan mayo oo waxaan raadinayaa cafintaada. Waxaa kale uu yidhi raxmatullaahi calayhi: haddii aad towbadaaday waafajisid, waxaan raadinayaa deeqsinimadaada ayaan raadinayaa. Ilaahu haddaad naartay gelisid, ahlu naarka waxaan u sheegayaa inaan ku jeclahay. Weligaa kaa quusan maya macnuhu weeye, meel kastoo aan joogaba. Lidaa caalimkaasi sidaa Ilahay u rajaynayaa tabaaraka wa tacaala meel kastaba. Lidaalika Cabdulwaaxid ibnu Zayd waxaa laga wariyey, wuxuu yidhi Zayd ibnu Numayri: waxaan ku idhi maalin maalmaha ka mid a, khawfku xaggee ku dhammaada? Qofkaani cabsida Ilaahay ka cabsanaya intee ku egtaa, xaggee ku dhammaataa? Wuxuu yidhi: ijlaalullah, inuu Ilaahay weyneeyo meelaha xunxun markuu joogo, inuu Ilaahay weynayntiisa intuu soo xasuusto, Ilahay intuu ka cabsado meelaha xunxun uu ka tago. Meeshay ku dhammaato Alla ka cabsigu waa halkaasuu yidhi. Wuxuu yidhi: rajuhu xaggee ku dhammaada ayaan weydiiyey. Wuxuu yidhi: waa inaad Ilaahay tabaaraka wa tacaala aad rajaysid oo khayrkiisa aad fishid iyo naxariistiisa xaalad kastoo aad ku sugan tahay, yacni mid culus iyo mid fudud iyo mid faqri iyo mid maaragtay haninimo iyo mid colaadeed iyo mid aan colaad ahayn iyo meel kastoo aad joogtay, badiyo beriba, waa inaad Ilaahay niyadaada ku haysaa inuu khayr iyo badbaado ku siin karo calaa kulli xaalaat. Lidaalika sidaa caalimka ku jawaabay oo meesha wuxuu waxaan weydiiyey ayuu ay ku dhammaato cabsidu. Waxaan kaloo weydiiyey ayuu yidhi meeshay ku dhammaato rajuhu. Intiiba uga jawaab, wuxuu yidhi cabsidu waxay ku dhammaataa inuu ruux weyneeyo Ilaahay tabaaraka wa tacaala markuu xumaanta ka gelayo oo markaa xumaanta ka haro, weynida Ilaahay ku sababto inuu xumaanta ka hadlo. Marna waxaan weydiiyey rajaha xaggee ku dhammaada? Wuxuu ku dhammaadaa iyo xaalad kastana Ilaahay rajaysid tabaaraka wa tacaala. Lidaalika salafkaasi ay xikamkaasi sidaasi ay kelmaadka uga cabire. Alimaamu Bayhaqiya Shucab Aliimaan ayaa wuxuu ku yidhi bacdu alxukamaa waxay dhaheen, isagoo Ilaahay la faqaya oo munaajaad samaynaya ayaa dadkii xikmada badnaa ee hore waxaa laga soo wariyey inuu yidhi: Ilaahayow, haddii aad ii keentid hadal sheegaya inaad ducadaydaada aqbalayn, haddaa hadal sidaas iiga kaa soo gaaro, shakwadayda iyo sheegashadaydan kuu sheeganayana aadad qabanayn, maa taragtu ducaa'aka buu yidhi, maa balla riiq lisaanii buu yidhi, inta carabkayga uu qoyan yahay, yacni aan noolahay, ducada iyo allabarigan ku alla baryayo ka quusan maya buu yidhi. Bacdulxukamaa ayaa laga wariyey, bimacnaa wuxuu tilmaamayaa haddii Ilaahay warqad ama hadal xaggaada uu iga yimaado sheegaya ducadayda inaada aqbalayn weliga, oo tidhaahdid ducadaada aqbali maye, ha isku daalin oo hay baryi, Ilaahay tabaaraka wa tacaala xaggiisa hadday iiga timaadda ayuu leeyahay, oo Ilaahay masale uu leeyahay sheegashada iyo cabashada aad ii soo cabadanaysid weligaa maqli maye, ha isku daalinoo wakhtigaa iska dhumin. Hadduu Ilaahay sidaa igu dhaho, Ilaahay ducadiisa ka tegi mayo, mar kasta waan baryaya, xataa isagoo ii dhahaya ducadaada aqbali mayo ayaan Ilaahay baryaya ayuu yidhi inta aan noolahay, ayaa bacd alxukamaa laga wariyaa. Ayna yadhabu alfaqiir? Qofka faqiirka ee bini'aadanka xaggee aadayaa? Ilaa ila alghaniyi, Allaha hanigaa mooyaane meel kale miyuu aadayaa ayuu yidhi bacd alxukamaa. Xaggee buu aadayaa buu yidhi qofka daliilka ee tabarta danan? Ilaa ila alcasiis, Ilaahayga awoodda badnaa mooyaane meel kale uu ku carara miyaa jidha? Ilaahayow, adiga waxaa tahay haninada kuwa ugu qanisan ayaa tahay, kuwa awoodda leh kan ugu awoodda badan ayaa tahay, yaa Rabbi, Rabbigaygow, ayaa laga soo wariyey bacd alxukamaa. Marka ruux kastoo muslima weligaa ducada Ilaahay ha ka quusan, hataa hadday kuu timaado inuu Ilaahay ducadaada aqbalayn, ha iska seexana, weligaa Ilaahay bari, inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka aqbala ayaa laga yaabaa. Cumar ibni Dar raxmatullaahi tacaala caleyh laga wariyey: Allaahuma arxam qowman, Ilaahu dad u naxariisa wuu yidhi, wax laguga adeeca adiga taad u jeceshahay kugu adeecay, Ilaah kuwaa u naxariiso. Aliimaanu bika, iimaanku waa adiga xaggaada, watawakalu calayka, tala saaradu waa adiga. Ilaahu u naxariiso qoom ka tegey macaasitaadu nicib tahay, qoom ka tegay Ilaah u naxariiso. Been abuurka ay dadka kugu samaynayaan iyo shirka ay samaynayaan intaba adiga ayay kugu samaynayaan. Maca daalika
Waad u dulqaadanaysaa, waad u naxariisanaysaa, waad u sabraysaa. Gaalkii asagoo Ilaahay kayrkii caabudaya ayuu iska haystaa xoolo, caafimaad, carruur, guryo wanaagsan, ammaan haystaa. Sababtu waxaa weeye Allah dulqaad badan, laakiin markuu qabto waa maalintay u dhammaatay daalimkaas. Ilaahay baa yidhi: bini'aadan baa dhibaya, wuxuu igu dhibayaa, wuxuu leeyahay xaas buu leeyahay anoon xaas lahayn. Maxaa yeele nusqaan bay taa tilmaamaysaa, nusqaanna Ilaahay waa ka nasahan yahay. Carruur buu leeyahay ayuu leeyahay buu yidhi Ilaahay bini'aadan anoon carruur lahayn. Maxaa yeelay taasi waxay tilmaamaysaa nusqaan iyo qofku inuu hooseeyo, taasna Ilaahay waa ka ceebla'ya.
Ilaah u naxariiso ummad kugu adeecday waxaad u jeclay in lagugu adeeco. Ilaah u naxariiso ummad ka tagtay macaasitaadu nibcayd ka tagtay, Ilaah u naxariiso ayuu leeyahay. Lidaalika uu oran qaar ka mid a xukamadii hore: dembi kasta iyo macsi kasta oo Ilaahay lagu caasiya hadduu yahay oo jiraba oo mid weyn uu yahay, naxariista Ilaahay markii loo eego Waa sagiir waay, waa wax yar waaye. Dembi kasta oo aad u weyn oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala lagu caasiyo hadduu jiro, markaana loo babacdhigo naxariista Ilaahay, wuxuu noqonayaa wax aad u yar ayuu noqonayaa. Lidaalika aad dareemaysa naxariista Ilaahay iyo cadaabka Ilaahay markii laisku babacdhigo in ay badan tahay naxariista Ilaahay. Lidaalika Ilaahay tabaaraka wa tacaala yidhi: "Inna raxmatii halabat ghadabii." Naxariistayda waxay ka badnaatay oo ka qaalib noqotay cadaabka ayay ka qaalib noqotay, oo Ilaahay naxariistiisa iyo cadaabkiisa, naxariistiisa ayaa badan. Lidaalika jannada markii boos bannaan yacni uu soo haro oo dadkii muslimiinta ahaa oo mu'miniinta ahaa markii lagu guro jannada ay galaan, meelo badan ayaa soo haraya. Marka Ilaahay buu dad buu abuurayaa oo cusub si booska loogu buuxiyo. Laakiin naarta markii dadka lagu guro oo qaybi naartii bannaan tahay, Ilaahay dadka u samayn maye, naartii buu cagta Ilaahay saarayaa, way isku soo ururaysaa. Markaasay leedahay: "Hadda ayaan buuxaa." Booskii waa la xirayaa, dadna laakiin la gelin maya, maxaa yeele waa dulmi. Markaana Ilaahay dadka ma dulmiyo. Lidaaliku dulmiga naftiisa intuu ka xaaraam yeelay, ummaddana kala xaaraam yeelay inay isdulmiyaan. Marka naftaadana ha dulmin, Ilaahaygu ku abuurtana ha dulmin, bini'aadankaas iyo muslimiintaana ha dulmin. Naftaada macaasi ha u horkicin, sababto waa dulmisay, naar baad u horkacday. Ilaahay ha dulmin oo shirkaa u samayn oo khayrkii ha baryin. Ummadda iyo bini'aadanka iyo dadka muslimiintaana ha dulmin oo caayan oo ha dhibin oo ha dhicin oo maaragtay xumaan ha ku samayn. Maxaa yeelay saddexdaasi waa saddexda uu dulmigu ka kooban yahay. Weligaana iska ilaali inaad saddexdaasi ku dhaqaaqdid. Qof wanaagsan oo toosan noqo si ay ummaddu kuugu daydo, sida rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam laga soo wariyey. Qof kastoo muslimana maalinta qiyaamaha Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu weydiinayaa wax kasta uu niyadda ku haystay, wax kasta uu soo qaatay, wax kasta uu sameeyey. Ruuxaasi Ilaahay wuu weydiinayaa. Marka wax kastoo aad samaynaysa maanta waa inaad hadda ka xisaabtantaa oo hadda aad fiirisaa. Dhinaca kalena naxariista Ilaahay aada ka quusan. Dembi haddaad ku xeel dheeraatid, dembiga noocuu doonaa ha noqdo, gaalnimo ha u weynaato, zina ha noqoto, xumaan kale, xan iyo maaragtay been ha noqoto, xasidnimo iyo kibir ha noqoto, dembi noocuu doonayo ha ahaadee, haddaad ku dhacdid waa inaad soo xasuusataa Ilaahaygu ku abuurtay inuu waxaani dhaafi karo, naxariistiisu ay ka badan tahay. Markaana dembiga intaad ka hadhid waa inaad dhinaca naxariista Ilaahay aad abuurato, naxariista Ilaahay u leexatid si adduun iyo aakhiraba uu kugu gargaaro. Haddaad tahay qof isqaawiya, yacni qaarkood baa arkaysaa dharkii ugu talagalay hadday nin leedahay inay ninkeeda u xirato ayay suuqa u soo xiranaysaayo, cawradeeda sifaynaya ama tilmaamaya ama laga dhex arkayo. Taasi waa dembi kabiira min alkabaa'ir. Rabbigaana wuu kuu jeedaayo, halkaasu hadduu doono kugu ceebayn karaa dadka dhexdooda, laakiin waa dulqaad badan yahay Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Laakiin ogow, dulqaadka Ilaahay ha isku hadlayn, maxaa yeelay maalintuu ku qabanaya garan maysid. Ilaahayna wuxuu yidhi: "Qofka daalimka seetadaan u dheeraynaya, laakiin maalintuu Ilaahay qabto qofkaasi sii dayn mayo. Meeshuu doona ha ku qabto, gurigiisa hadduu doono ha joogo, suuqa ha jooga hadduu rabo." Lidaalika qisaska la weerayo ay dhibaatooyin badan ka heleen haweenka isqaawiya ama haweenka xirta dhar aan loogu talagelin inay suuqa la soo aadaan. Ayaad waxaad arkaysaa qaar laga warinaya qisas iyo cajaa'ib ku dhacay oo Ilaahay ku cadaabay adduunka ayagoo intay ku noolaayeen. Markay gar dembigii ka yimid se waxay samaynayen inu Ilaahay u cadaabay, ayay Ilaahay u toobad keeneenoo ay xataa ka qoreen naftooda kitaab waxay samayn jireen, kitaabu tabaruj, yacni quruxday haweentu la baxdo magaaladay suuqa la aado ayay kaga hadlaysaa haweeneydaas. Laakiin way ka toobad keento, ayadaa samayn jidhay. Markay aragtay mucjizaad Ilaahay oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku imtixaamay, markaasna Ilaahay wuxuu la damcay wanaage, wanaaggiibay usoo noqoto, haweeney asturana wanaagsan oo dhowrsan ayay noqotay. Marka haween kastoo is ilaalinayn oo maaragtay qaawanoo xumaantaa ku dhex jira oo arkaysa qaarkood ninka qaba ayaga dharkii ay u qaadan lahaayeen oo gurigooda ay ku joogi lahaayeen ayaa waxay usoo qaadanayaan suuqa weynanka ka batay ay usoo qaadanayaan. Qaarkood laga yaaba xataa ninkooda markay guriga la joogaan inay u xirtaan dhar aad u liita ama aan cajib gelinayn asaga, laakiin markay suuqa soo aadayso dhar lala yaaba ay soo gashato. Taasna waa dembi. Dembigaana Ilaahay tabaaraka wa tacala wuu kuu xisaabinayaa, meeshuu kugu qabtana wuu kuu qaban haddaada ka toobadkelin. Marka iska ilaali Rabbigaa, Rabbigaa iska ilaali suu kuu ilaaliyo. Haddaad iska ilaalin weydid, maalintuu ku qabto, "Ilaahayow akhirnii, akhirnii, wax yar ii dibdhig," kaa yeelimaya Ilaahay. Waa kuu soo dhammaatay, xisaabtii baa ku hor taalla, xisaabtaana jawaabteedii waa lagaa doonayaa markaasi. Marka waa inaad ku dadaashaa ruux kastow inaad is ilaalisid si Ilaahay kuu ilaaliyo.
Adduun iyo aakhiraba.
Oo Ilaahay see iskaga ilaalinaysaa? Cadaabkiisaad iska ilaalinaysaa, Ilaahayna waa xifdinaysaa. Sideed u xifdinaysaa? Cibaadadiisii iyo wanaaggii awaamirtiisii baad ka soo baxaysaa, nahyigiisiina uu kaa reebayna waad ka haraysaa. Walidaalika rasuulka calayhi salaatu wasalaam Cabdulaahi ibnu Cabbaas oo ilmo yara ku yidhi: "Wiil yahow, Ilaahay xifdi, Ilaahay waa ku xifdinayaa. Markaad barididba Ilaahay waa ku siinaya haddaad Ilaahay marka hore xifdiday." See u xifdinaysaa Ilaahay? Waad caabudaysaa, cibaadadiisaad ka soo baxaysaa, wuxuu kaa reebayna waad ka haraysaa. Marka cadaabka Ilaahay dadyow iska ilaaliya. Cadaabka Ilaahay looma dulqaadan karee, mid adduuniya mid aakhiraba. Waxa aad samaynaysaan ee wanaagsan haba yaraadee ku bishaaraysta inuu Ilaahay idinka abaalmarin doono. Niyadana wanaag ku qabsada, camal wanaagsanna la imaada, iimaankiinna toosiya, cusboonaysiiya. Macaasida ka hara, qalbigay duleelisaa, qofkay fasaadisaa, qofkay ka reebtaa horumarkii dhinaca Rabbi uu samayn lahaa iyo gaaritaanka Ilaahay naxariistiisa uu gaari lahaa ayay ka reebaysaa macaasidu. Macaasida hadduu Ilaahay kugu dul dilo, maalinta qiyaamaha ayadaa lagula soo saarayaa. Adoo qayilaya haddaad dhimatid, adoo qayilayaa qiyaamo lagu soo saaraya. Adoo sagaar iyo balaayo kala buufinayey kadaalika, adoo muusig tumanayey kabankana luqunta u surnaa, taasaa lagula soo saaraya. Hadda intaad fursadda haysatid jidka wanaagsan qaad. Kelmadeennina intaa ku joogto. Wallaahu aclaa wa axkam, wa sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam.